Magaalada Qardho ayaa lagu qabtay munaasabad lagu maamuusayay ardayda dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka iyo hingaada ee dugsiga Daarul Shamsi. Xafladan oo ay ka soo qayb galeen maamulka waxbarashada degmada, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Qardho, dhakhaatiir, culimo, waalidiin, macallimiin ayaa lagu abaalmariyey ardaydii dadaalka muujisay, iyadoo la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan. Maamulka dugsiga Daarul Shamsi, Macalin Barkhad, oo hadal kooban ka jeediyey madasha, ayaa u mahad celiyey waalidiinta iyo macallimiinta, isagoo xusay muhiimadda barashada Qur-aanka Kariimka ah ee qowlka Eebbe iyo kobcinta aqoonta ardayda yaryar.
Waxaan rabaa wax yar inaan taabto barnaamijkan ujeedkiisa iyo marxaladihii uu soo maray. Barnaamijkan wuxuu isugu jiraa saddex qaybood. Waa qaybta arday oo Qur-aanka dhameeyey, kalaamka Ilaahay xifdiyey, iyo arday dhammaysay higaada oo insha Allah iyaguna Qur-aanka loo bilaabi doono, halkaa kasi Qur-aanka halkaa kasii wadi doona, iyo arday iskuul oo kaale magalay min fasal xadaano ilaa shanaad. Haddaan wax yar ku dul istaago taariikhda madrasadatan, saynu marar badan sheegna, waxaa la aasaasay 2020-kii. 2021-kiina waxay yeelatay laba qaybood oo ah qayb iskuul iyo qayb dugsi. Marka hore dugsi baan ku bilownay, ilaa maalinkaas waan isku soo wadnay dugsigii iyo iskuulkii. Alxamdulilah, labadaba Ilaahay wuu noo fududeediyey. Maanta ardadan waxaa ku jirta ardaydii shanaadka ahayd oo insha Allah lixaad noqonaysa.
Ardayda dugsiga Daarul Shamsi ayaa goobta quruxda badan ku soo bandhigay cilmigii diiniga ahaa ay barteen, iyadoo imtixaan tijaabo ah looga qaaday madasha qaar ka mid ah ardaydaasi. Xildhibaan Cali oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Qardho iyo mas-uuliyiintii ka qayb galay munaasabadda ayaa hambalyo iyo duco iyo dardaaran u diray ardayda, waalidka iyo macallimiinta dugsigaasi.
Waxaan rabaa kaloo inaan u mahadceliyo maamulka, macallimiinta iyo dhammaan cid kasta oo ka geysatay, waxa weeye gacan ka geysatay ardada quruxda badan. Ilmaha markii waxa weeye aad jismi ahaan ka koriso, aqoon ahaan aad ka koriso, akhlaaq ahaan aad ka koriso, wax badan oo waxa weeye jadwalka iyo time tableka aad ka saxdid, xilliguu seexanayo, xilliguu wax akhrisanayo, xilliguu shaqada waxa weeye guriga qabanayo, xilliguu waxbarashada ka soo noqonayo, xilliguu aadayo, xilliguu qaraabada booqanayo, aad u samayso jadwal, wax badan baa waxa ilmahaas wuxuu noqonaya ilmaha aqoon ahaana dhisan, diin ahaana dhisan, akhlaaqina dhisan, bulshadana wax ku soo kordhinaya.
Runtii meel la isugu yimaado ama xaflad laga qayb galo, waxaan aaminsanahay midda ugu muhiimsaneed ayaan ka soo qayb galay maanta. Xafladdaasoo lagu sharfaayo, laguna qiimeynayo, laguna weyneynayo kalaamka Ilaahay, maadaama dadka loo qabtay ay yihiin dadka yaryar ee baranayay kalaamka Ilaahay, isugu jira dad Qur-aanka dhameeyey iyo dad hadda higaada dhameeyey iyo dad kale oo iyagu maadaama iskuulkiisu ee dugsigu isugu jiro iskuul iyo Qur-aanba, dad dugsiga iskuulka iyaguna kaalimo ka daleen ay ku jiraan. Runtii sidaan la socdo, dugsigan Shamsudiin oo madaxda ka yahay Ustaad Barkhad, juhdi badan baa la soo geliyey, meel fog baa laga keenay. Ilaa bilowgiisa anugu waa khabar haya, waa la socdaa, dadaal badan baa la geliyeen, haddana lagu marayaa meel aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaan leeyahay maamulka iyo macallimiinta, waa mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin juhdiga iyo dadaalka iyo wakhtiga dheer aad geliseen ardada intaan la eg, aad baad ugu mahadsantihiin. Ardada waxaan leeyahay hal erey: Qur-aankaad barateen, qaarkiin waa dhammayseen, qaarkiinna hadda waa dhigataan. Qur-aanka wax la barto waxa ugu wanaagsan way inaad ku dadaashaan oo ku tartantaan oo noqotaan qof walbo Qur-aanka inaad xafidid, oo Qur-aanka markaad baratane aad barato tafsiirkiisa iyo macaanidiisa inaad barato.
Waxaa looga mahad celinayaa dugsiga Daarushamsi oo had iyo goor u taagan soo saarista ardayda iyo waxbarashadooda iyo ka shaqayntooda. Innagana maadaama aynu nahay waalidiintii, waxaa laynooga baahan yahay ardayda inaynu, maxay ahayd, markay waxbarashada ka yimaadaan oo guryaha ay yimaadaaniin, inaynu casharada la akhrino, inaynu, maxay ahayd, buugta ka fiirino, inaynu ninkii aan ardada ku filnayn oo buugta ka fiiri karin inaynu u qabanno Macallimiin ee habeenkii casharka ugu soo celiya.
Gudoomiyaha waxbarashada degmada Qardho, Mahad Yuusuf Gacayte, ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay barashada diinta, isagoona bulshada ugu baaqay inay sii xoojiyaan taageerada waxbarashada ee carruurta yaryar.
Waxaanu dhiiri gelinaynaa ardaydii Qur'aanka dhammaysay, kuwii higaadda iyo kuwii kaalimaha ka galay iskuulka maadiga ah. Intaba aan rabno inaannu dhiiri gelinno. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan hambalyo u diro ardayda kaalimaha gashay, saddexdaa kaalimood ee isku jira, inaan hambalyo u diro horudhaca aan idhaahdo insha Allahu tacaala dadkii ku tabcay oo ugu horreeyo waalidku oo aas-aas u ah waxbarashada noocay doontaba ha noqoto, tan Qur'aanka ah iyo tan maadiga ah labadaba, oo ay ugu horreeyaan waalidiintu iyo macallimiintii iyo maamulkii waxbaray. Baan uga mahad celinayaa inay Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaa wanaagsan oo quruxda badan oo ay ka shaqeeyeen iyo heerkaas ay maanta ardadaas soo gaarsiiyeen waa uga mahad celinayaa. Arday aan higaaddii dhammayn inaan Qur'aan loo bilaabin. Ardaygu waa inuu higaadda dhammeeyaa. Waalidiintu waxa weeye iyagu waxay jecel yihiin ilmuhu inuu mar walba hore u socdo, laakiinse waxaa jira waxyaabo horu socodka degdega oo la rabtaan caqabad ku noqonaya ilmihii iyo macallinkii labadaba. Waxaa la rabaa ardaygu markuu higaadda dhammeeyo Qur'aanka in loo bilaabo. Qur'aanku marka ardaygu higaadda dhammeeyo, waa arkayseen haddeero ardaydii halkaas soo istaagtay, Qur'aanka waa loo kala furay kitaabkii, waxa weeye meeshuu doonuu ka akhriyaya ardaygii isagaas wadi kara. Waxaan kaloo rabaa ardayga marka uu Qur'aanka dhammeeyo inaan la sii dayn.